Doodiyo allayleh.
Kuwa aalaaba aqbala in laga aragti duwanaan karo keliya ma helaan mudnaan. Waxaa sidoo kale u abuurma fursado badan oo nolosha ah iyo aqoon badan oo ka dahsoon.
Haddii aad og tahay inaad leedahay kartida dhegaysiga, awoodda gorfaynta iyo isdhaafsiga aragtida.
Kusoo biir wadahadalka kana mid noqo saaxiibada ku xihan barnaamijka Kaswadaag oo ah toddobaadle lagu falanqeeyo mawduucyo muhiim ah oo horumarka dalkeenna quseeya.
Kala soco Radio Himilo toddobaad dhammaad kasta abbaar 5ta galabnimo.
Doodiyo allayleh dabuubtaadi leedahay, waa hadal daawayno aniga bay deeqay.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamijka Kaswadaag oo toddobaadkiiba mar aan isugu keenno cuquusha nool iyo dheergaradka bulshada si aan iskula qaada dhigno dhibaatooyinka muuqda iyo xalkooda, fursadaha daahsoon iyo dabagalkooda. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa sidee saameyn ugu leedahay bulshadeenna isugu yeerista darajooyinka uusan qofku gaarin. Waxaan ka yeelan doonaa falanqeyn ay marti inoogu yihiin Cabdiweli Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Maxamed Xirey oo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Farsamadu waa Ibraahim Cali, soo saarista iyo tabintuna waa anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Hagaag. Inta badan waxaa sii xoogeysanaya isugu yeerista magacyada darajooyinka la gaaro sida brofesor, guddoomiye iyo wixii la halmaala, kuwaas oo wax caadi ah ka dhex noqonaya bulshada. Dad badan ayaa ku doodaya in magac beel lagu ridayo darajooyinkaas, loona baahan yahay in qofku adeegsado haddii ay xataa ka tahay qadarin ereyo habboon. Haddaba maxaa sabab u ah isugu yeerista darajooyinka uusan qofku gaarin? Saameyn intee leeg ay arrintani ku leedahay bulshada? Weydiimahaas iyo kuwo kale oo la xiriira ayaan hordhigayaa Cabdiweli Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Maxamed Xirey oo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Qadka teleefoonka ayayna uga qaybgalayaan barnaamijka. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Cabdalla. Maxaa sabab u ah isugu yeerista darajooyinka uusan qofku gaarin?
Marka hore aad baan idiin salaamayaa adiga ustaadka kale, sidoo kale adiga Maxamed Qadar aad baan ku salaamaya dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Marka labaad, runtii waa su'aal aad muhiim u ah una baahan in la lafo guro. Waxaan taa ku tilmaami karnaa runtii in wacyigelinta dadka iyo wacyiga dadka iyo aqoonta ay u leeyihiin darajooyinkaas ay aad u yar tahay. Runtii mar allaala markii aad ka fog tahay aqoon u helidda ama inaa aqoon u yeelato waxa markaa laga hadlayo, waxaa fududaanaysa adeegsatid ereyada. Taas ayaana keeni karta in qofku iska dhaho darajo walbo maskaxdiisa kusoo baxda. Laakiin haddii uu ogaan lahaa dadaalka, rafaadka, dhibaatada iyo juhdiga badan ay u baahan tahay in la gaaro darajada, muusan ku fududaadeen. Markaan u bandhigno oo kale dadka aqoonta u leh, ma laga yaabo in afkooda kasoo baxdo darajo aadan lahayn inay kuugu yeeraan. Marka aniga waxaan ku tilmaami karaa in aqoonta ay u leeyihiin darajooyinkaas ay aad u yar tahay.
Ustaad Cabdiweli, sidee marka adiga dhankaaga u aragtaa arrintan oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Qadar, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantiin. Ustaadkana waan salaamayaa. Salaan kadib, haddaan su-aasha jawaabteeda u guda galo, runtii siduu Ustaad Cabdallah uu sheegay, horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay aqoon yarida bulshada ama dadka ka haysato waxaan dadka loogu yeerayo in darajo qofka uu gaaro inay tahay marka koowaad qodobkaas. Waxaa kaloo aan raacsanayaa iyadana sidoo kale waxa sababi kara dadka inay isugu yeeraan in annaga bulshadeenan ay tahay bulsho maaragtay ammaanta iska jecel, maadaama dad ammaanta jecel ay yihiinna in maaragtay qofka darajo uusan gaarin in loogu yeero maaragtay inay fududaanayso si qofkaas maaragtay waxyaabihii maaragtay laga doonayo oo si loogu dhawaado. Marka waxaan leeyahay aqoon yari ayaa sabab u ah iyo sidoo kaleeto maaragtay Soomaalida oo ah dad ammaanta aad u jecel.
Markaan waxaan rabaa inaan siiyo Cabdalla. Cabdalla, maxay yihiin darajooyinkaas qofka loogu yeerayo? Sideese buu isaga lafahantiisa qofka loogu yeerayo u arkaa?
Runtii darajooyinka inta badan hadda Soomaaliya dhexdeeda loogu yeero kale waxaa ka mid a darajada guddoomiye oo kale, iyadoo aan ognahay darajada guddoomiyiinta siiyo qofka markaa ugu sareeya maamulka. Tusaale ahaan, waxaa kaloo ka mid ah darajooyinka kale mas-uul oo kale, maxaan ku yidhaahdaa, darajooyinka la xiriira waxbarashada sida professor oo kale, oo aan ognahay dhibaatada iyo mataqaana juhdiga fara badan ee u baahan tahay. Marka darajooyinkaasaa ka mid ah darajooyinka inta badan hadda Soomaalida isugu yeedha.
Ustaad Cabdiweli, bal ka waran adiga, maxaad noogu biirinaysaa darajooyinkaas kale ee marka la isugu yeero bulshada dhexdeeda marka la fiiriyo?
Waa mahadsan tahay. Runtii darajada horta sida ciwaan ka muuqataba waa wax darajo qofka uusan gaarin. Hadduu qofka gaaro wax dhibaato ay keenaysa malaha in loogu yeero oo kale. Haddoo kale waxyaabaha maaragtay jidadka markaad marayso oo kale aad ku arki karto waxaa ka mid ah in qof maaragtay darajo taliyo aan gaarsiisnayn oo kale in maaragtay taliya loogu yeero oo kaleeto. Markaasna aad dareemayso qofka markii darajadaas uusan gaarin loogu yeerana in asaga ay ka muuqato maaragtay emotional ama shucuur ah in maaragtay uu jeclaysanayo in loogu yeero. Marka aad ay u fara badan yihiin, taliyaa ka mid a, guddoomiyaa ka mid a, mas'uulaa ka mid a, doctora ka mid a, professor. Marka alaal wixii dad maaragtay ammaan ay jecel yihiin oo ah darajo ku saabsanba runtii way soo dhexgalaysaa. Tusaale qofkii oon dhakhtar ahayn oo kale in doctora loogu yeero oo kaleeto. Marka waxyaabahaasa maaragtaan isleeyahay way ka mid yihiin waxyaabaha dadka bulshada ay ugu yeeraan.
Cabdalla Sina, Cabdalla, saameyn ma ku leedahay bulshadeena marka la eego heerka ay arrintan ka joogto?
Runtii aad aa umahadsan tahay. Saameyn aad u badan bay annaga nagu leedahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed. Bulshada dhexdeedana saameyn aad u fara badan bay ku leedahay. Saameynta ugu weyn ay ku leedahay waxay tahay in micnihii darajada inay beesho, in mataqaanaaye qofku isagoo darajada gaarin buu already uu qaato. Maxaan ku yidhahdaa, waxyaabaha kaloo saameynta ku leh waxaa kamid ah in mataqaanaa qofkii loo dhiibo darajo uusan xamili karin, hadhowna uusan kasoo noqon karin. Saameynta kale ay leedahay waxay tahay in qofka markaa mar walba loogu yeero uu la qabsado darajada, islamarkaana dib markii loo xasuusiyay inuusan darajada gaarin dhibaato ku noqoto in laga dhaaciyo inuu qofka darajada uusan lahayn. Marka saameyn aad u badan bay annaga nagu leedahay markaan nahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa Ustaad Cabdiweli inaan markaan weydiiyo, adiga ahaan ma ku qabsatay ama xataa ma u adeegsataa dadka kale?
Waa mahadsan tahay Maxamed Qadar. Runtii horta darajadan qof kasta qofka inta uu fahamsan yahay inay tahay darajo qiimo ku fadhiso micnana leh, markuu qofka fahamsan yahay xaqiiqdii maaragtay ma fududo inuu ku degdego inuu qof ugu yeero oo kale. Laakiin hadduu qofka uu u fahamsan yahay inay tahay wax aan qiimo ku fadhinin oo sida qofka maaragtay naanees loogu yeerayo oo kaleeto, naaneesta naftirkeeda micnay ku timaadaa iyo ujeeda qofka loogu bixiya. Marka hadduu qofku u fahamsan yahay darajo inaysan waxaan ahayn ama wax qiimo ku fadhiya inaysan ahayn ama heer qofkan uu dadaal usoo galo waxaan siduu u gaaro darteed in loogu yeeri karo hadduusan u fahamsanayn, runtii waa fududaanaysaa inuu isticmaalo. Laakiin waxaan dhihi karaa marka aniga isticmaalidda ereygaas u badnin, laakiin dadka qaar oo maaragtay masalan markay kugu yeeraan oo kaleeto mas'uuliyad aadan adiga shaqo ku lehen oo kaleeto, cagsigeeda inaan u isticmaalo aan dhaho guddoomiye oo kale markay igu magacaabaan anigaan ku jawaabo guddoomiye adiga ah oo kaleeto way dhacdaa. Runtii meelaha ugu badan oo laga isticmaalo ereygan xasuus ay gelisay oo ah waqtiga ugu horreeyay ay soo bilaabanayso, waxaan xasuustaa meelaha maqalkiisa wuxuu igu badnaa meelaha gaadiidka laga raaco oo kaleeto oo basteejooyinka ah. Waayo waxaan ku xasuustaa kirishbooyada baabuurka markay rarayaan qof kasta waxay ugu yeeraan ustaad gaariga soo raac, ustaad ustaad. Ereygaasaan aad ugu xasuustaayo ay aad u isticmaali jireen. Marka ilaa ay gaarto maaragtay wax caadi inay noqoto oo dadkii maaragtay u fahmaanba, haddaan dadka laga wacyigelinina inay dhacdo maaragtay inaan aragnaba qof loogu magac daro oo magac loogu dhiga xataa inay dhici karto dhow. Marka runtii way jiraan dad isticmaalo, laakiin aniga maaragtay ereyadaas inaan isticmaalo uma badni ilaa qofka aan ku baraarujinayo waxa uu iigu yeeraya inaanan gaarin darajadaas oo kaleeto aan asagaan ku celinayo.
Cabdalla, maxay tahay in loo adeegsado dadka iyada oo aan la macno dilayn darajooyinka dadaalka lagu mutaysto?
Runtii taas waxay u baahan tahay runtii qofka inta aanan loogu yeerin in qofka uu darajada la ogaado marka hore inuu darajada gaaray, dadaalkii ku bixiyey, ku qalmay in loogu yeero. Runtii markii taa la eego kadib qofka waxaa loogu yeeri karaa darajada markaas uu gaaray. Tusaale ahaan qofku waxaa jira darajooyin caadi ah oo normal ah oo qofka mar walba sharaf iyo qurux badnaan u adeegsan, taana ka dhigaysaa qofka in mataqaanaa loogu yeeri kara. Tusaale ahaan mudane, walaal, asxaab, sidaas oo kale, saxafi oo kale, gabdhaha oo kale mar waa loogu yeeraa haddii la qabay, haddaan la qabin. Laakiin in qofku mataqaanaa darajooyinka la ximbaaro oo kale, hadday noqon lahayd darajooyinka ciidanka, hadday noqon lahayd Lagu gaaro sida mataqaanaa guddoominta oo kale iyo agaasinka oo kale iyo darajooyinka la xiriiro, iyo sidoo kale darajooyinka la xiriiro waxbarashada, sida qofka inuu heerku ugu sareeyo waxbarashada uu ka gaaro professorka ama ku-xigeenka associate professorka ama markaa assistant professorka. Darajooyinkaas oo kale in qofka loogu yeero waxaa ka horeysa inuu mudan yahay in qofkaa loogu yeero. Haddii uu gaaray markaana sifo sharciga loogu magacaabay oo kale, markaa kadib waa ku habboon tahay in qofka loogu yeero. Haddaysan taas ahayn, ma budna in qofka loogu yeero, mana qalmaya.
Waa tahay Ustaad Cabdiweli, bal arrintan marka ka waran sida ay markaa usii baahayso.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Qadar. Horta marka u horeyso, darajada qofka wax bartay inta uu fahansan yahay waxaa aad u qurux badan in maaragtay bulshada uu isku dayo in maaragtay uu fahansiiyo. Waxaan dhihi karaa marka dadka wax bartay haddii iyaga aysan dhagaha ka furaysan lahayn ama haddii iyaga maaragtay aysan u riyaaqi lahayn darajadan maaragtay loogu yeerayo qofkan uusan gaarin. Masalan hadda aniga qof macalin ahay, haddii maanta laigu yeero oo kaleeto professor oo kale, aniga aanan ka dhiidhinin ama qofkaas idhahayo aanan dareysiinin waxaana inay yihiin darajo qofka uu gaaro ay tahay, anigana inaanan gaarin, runtii waxaa imaanaysa in maaragtay bulshada agteeda wax caadi ay ka noqoto. Marka saameyn ayaa ka dhalanayso. Aniga bayska waxa u ah in ereyadan ereyo caadi ay noqdaan, waxaan dhihi karaa in bulshadii Soomaalida ay tahay. Tusaale, qofka inta badan wuxuu isticmaalaa marka uu rabo qofkani inuu maaragtay, tusaale ereyada dhalinyarada isticmaasho aan xasuusto waxaa ka mid a qof marka ay rabaan inay ka waalaan oo kale, waxay leeyihiin markaad dhahdid qofkan ilaa intaas darajaad ugu yeertay, maxaa sababa markaad dhahda oo kale, waan ka waalaya ku leeyahay. Dadka qaar way fahansan yihiin ereyada ay isticmaalayaan qofkan taliya ay leeyihiin ee checkpointiga taagan ama asaga maaragtay ag maray inuusan darajadaas uusan lahayn, laakiin danta ay leeyihiin oo ah in loo fududeeyo muraadka iyaga ay leeyihiin oo kale ayaa keenaysa in maaragtay ay isticmaalaan. Marka waxaan dhihi karaa marka bulshada ama gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay helaan wacyigelin maaragtay ku saabsan darajooyinkan isugu yeerayo oo kaleeto, inay noqon karto bulshada fahan inay ka qaadan karaan. Laakiin hadday dhacdo in maaragtay qofkii loo yeero uusan asagana waxba u arkin, qofku ugu yeerayana macno uusan u fahansanayn, waxaa ka dhalan kara maaragtay wax caadi inay noqoto. Marka waxaan dareemayaan Ustaad Cabdalla inuu maaragtay taxliilin badan uu sameeyey oo maaragtay wuxuu ka diyaariyey. Marka insha Allah intaasaan aniga aan ka leeyahay insha Allah.
Cabdalla, markaan eegno duni ahaan, malala qabaan arrimahan oo kale?
Runtii dunida markaan fiirino qaabka annaga aan u adeegsano oo kale, waa adag tahay duni nala qabtay inay jirto. Inkastoo jiraan wadamo qaar oo sida tusaale ahaan Austria oo kale, qofka mar allaala markii uu macallin dugsi sare uu noqday xataa ilaa macallimiinta jaamacadaha hoos ereyga professor bay u adeegsadaan, laakiin taas waa sifo sharciga waddanka jirtana ee qofka isagoo darajadaa gaarin in loogu yeero maaha. Marka laakiin markaan eegno darajooyinka mataqaana annaga aan u adeegsano oo qofku uusan gaarin, haddii noqon lahayd darajooyinka ciidanka oo kale, in qof askari ah oo mataqaana darajo badan wada in markaa gaarsiiyo taliya oo kale loogu yeero waa adag tahay, dunidana nalama qabto oo kale. Qofku tusaale ahaan markaan fiirino waddanka Turkiga oo kale, macallimiinta jaamacadaha oo kale markaan eegno, asigoo associate professor ah oo xigeen ah oo laga yaaba xataa ku noqon lahaa inuu gaaray, laakiin darajadu wata markay tahay professor ku-xigeen ama associate professor, inuusan ogolaan karin in magaca professor loogu yeero ilaa sifo sharci inay timaado oo jaamacad ay ka dhigto oo processkii uu maro. Markaa kadibna wuxuu qaban doonaa xaflad. Xafladii marka mar allaala marka uu qabtay kadib loo magacaabo jaamacaddii uu magacaabo sifo sharci ah, warqadiisa kusoo baxdo, systemka lagu soo daabaco. Markaas kadib wuxuu ku ogolaan doonaa inaa magaciisa aa ka hormarsid professor oo kale. Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu aad kuu xushmeeyo oo aad waxay u adeegsadaan luqad dadka Turkiga oo kale, astaqfirullah ay dhahaan. Micnaha waxay tahay inaan gaarin darajadaas oo kale weli ayay ka mataqaanaa ka dhigan. Marka waa adag tahay mararka qaarkood markaad ku celceliso kale waxaa dareemaya inuu aad kaaga xanaaqayo oo kale, uusan ku leeyahin mataqaana arrintaa darajada amaana gaarsiini, arrin iga culusa igu yeeraysaa oo kale. Laakiin anaga dadkeena jaamacadaha baxay oo bachelorka oo kale laga yaabaa aan aragno oo kale inaan soo geeno professor oo kale, ama macallimiinteena jaamacadaha dhiga qaarkood masterka wata, qaar PhD-ga wata, inaan professor ugu yeerno oo kale.
Ardaydana inta badan waqtiyadaa waxay saas u sameeyaan, sidaan ka warhayno, mar alaala markii macalinka darajo ka sareysa loogu yeero oo kale, wax uun bay ka sasabanayaan, ama imtixaankii inuu u fududeeyo ama wax uun inuu u sameeyo. Yacni inta badanna dadka Soomaaliyeed sababaha keenaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka u badan, si gaara dhalinyarada ugu badan, waxa magacyada adeegsado waxay u adeegsadaan waxay tahay danahooda inay ku oofsadaan oo kale. Haddii macalinka ugu yeeraan inay imtixaankii mataqaana sasabashadiisa ama inuu u fududeeyo ka rabaan oo kale. Haddii taliya ay ugu yeeraan nin askariyana, waxay rabaan inuu waddada u furo oo kale. Haddii qof mataqaana ay iska agaasima waaxeed oo kale, agaasimo guud ugu yeeraan, waxay rabaan in mataqaana warqadii ay ka sakidaan oo kale oo u fududeeyo si hawshooda ugu fududeeyo. Marka waa uun mataqaanaa danay ku raadsadaan aan leenahay.
Cabdiweli, maxay tahay inay sameeyaan xataa haddii ay ka tahay qaarkood ixtiraam inay u muujiyaan qofka ay markaa ugu yeerayaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxa darajo oo qofka biniaadamka uu gaaro hadday tahayba, runtii qofka loogu yeerayo waxaa saaran mas'uuliyad ah, sida ustaadku uu sheegay, hadduusan gaarin darajadaas loogu yeerayo inuu maaragtay qofka uu ugu celiyo oo uu dareensiiyo inuusan gaarin darajadaas. Horta waa wax muhiim ah qofka inuu sameeyo laga doonayo. Kan samaynayana markaasba in maaragtay wacyigelin loo sameeyo oo la dhaho lagu wacyigeliyo, hadduu rabaa si qalad ha u isticmaalo, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkan inuu og yahay waxaana uu ku baraarugsan yahay inay tahay wax maaragtay rajo qofkani dadaal iyo maaragtay juhd uu kusoo bixiyo, mansab iyo maaragtay qadarin uu ku helayo ay tahay. Horta qofka inuu fahamsan yahay. Marka qofka intaas fahamsan, haddii asoo fahamsan uu si kale u isticmaalayo, runtii waan leenahay waa qof meel kale u jeedo oo Soomaalida waxay dhahdaa nina meelo caddahay meel ka madow. Laakiin bulshada waxaa moodaa waddada ay kusii socoto inay tahay waddo u baahan in maaragtay baraarujin xoog la ay hesho. Runtii marka laga hadlayo dunida oo kale marka la joogo, haddii qof maanta mansab uusan gaarin ama darajadiisa aad hoos u dhigto ama maaragtay meel ka sarreysaba aad gaarsiiso, runtii waxaad maaragtay halis ugu jirtaaba inuu ku dacwiyo oo qofkaasayta maadaama aad xadgudub samaysay darajadii uu gaaray, oo masalan asagoo agaasima haddaad ugu yeerto wax kale oo kaleeto inuu ku dhaho, ama xafladaha oo kale markii la xiriirinayo, waa meelaha ugu badan ee darajooyinka maaragtay lagu ilaaliyo oo wacyiga saxaafadda ama wariyaasha oo kale aad ugu baraarugsan yihiin. Haddii ay dhacdana qof maaragtay darajadii uu la haystay darajo aan ahayn loogu yeerana, runtii inay ka dhalan karto qofkaas in lagu dacweeyo oo kaleeto markaan adduunka ka hadleyno. Laakiin annaga bulshadeena Soomaaliyeedna markaan usoo dadegnana, runtii waa bulsho ammaanta iska jecel, waa bulsho maaragtay mar walbaba maaragtay wixii markaas dhagahooda ku bato in la isticmaalo maaragtay aad u jecel. Marka taasaa keenayso runtii in darajooyinkan ay qiimo maaragtay wax qiimo aan ku fadhinin ay noqdaan. Laakiin mar walba waxaan u mahad celinayaa wariyaasha adiga oo kaleeto ah oo mawduucyadan ku saabsan wacyigelinta arrimaha bulshada mar walba u istaagayo. Runtii baraarujinta aad samaynaysaan wax aad loo farxo. Marka waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdalla. Cabdalla, waxaa ku sugan tahay dalka Turkiga, dabcan Soomaali kalena waa ay ku sugan yihiin oo siyaabo kala duwan uu jooga. Bal ka waran arrimahan sida aad ka dhawaajiseen oo ama danaha ah ama kawaalista ah sida lagu sheegay, ma ka jiraan halkaas oo dadkii Soomaaliyeed ma soo raaceen?
Aad baad umahadsantahay Maxamed Qadar. Runtii arrinta dalka Turkiga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku sugan, arrintaa waxaan in aad ugu yar tahay, laakiin weli saameynta lama dhigi karo ma jirto oo way ka jirtaa, laakiin sida Soomaaliya oo kale ma ahan oo aad ay ugu yar tahay runtii. Dhalinyarada Soomaaliyeed, sigaara ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga ku sugan, mar alla markii ay waxbarashada bilaabaan oo kale ee arkaan sharciyada waddankan ka jiro sida mataqaana darajooyinka loo kala saaray, waa arkaa in mataqaana ay sii adeegsadaan. Taasna waxay fududeysay in mataqaana qof walba darajadiisa loogu yeero. Marka waxaan dhihi karnaa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed halkan wax ka barata wacyigelinta iyo sharciyada waddankan Turkiga ku jira ayay la qabsadeen. Marka aad bay ugu yartahay isticmaalka darajooyinkaas oo qofka gaarin la siiyo.
Raadiyo Himilo 102.5 megahertz ayaad naga maqlaysaan. Kaswadaag ayaan ku guda jirnaa oo aan ku eegeyno Sidee saameyn ugu leeyahay bulshadeenna isugu yeerista darajooyinka uusan qofku gaarin? Markan waxaan rabaa inaan siiyo Cabdiweli. Dadka qaar waxay qabaan in macno beel uu ku dhacayo darajooyinka haddii aanan loo adeegsan ruuxii lahaa. Bal ka waran.
Waa mahadsan tahay. Runtii su-aashaas waa mid sax ah. Sababtu waxay tahay haddii darajadan qofkii mudnaa micnaha ay ugu fadhisay haddaanan loo isticmaalin, runtii keenaysaa micno beel weli maaragtay aan xad lahayn ay keenaysaa. Taas marka waxay ku tusinaysaa tusaale, anigoo kale maanta akhtar miihi, haddaan maanta aan kusoo qorto amaan isticmaalo Doctor Cabdiweli haddaan kusoo qorto oo kale, simba bulshada si fudud ee maaragtay arrintaas ay ula jaan qaadaysaa. Marka inay micno beel keentayna waxaa ku dareensiin karo weli gaar ahaan Soomaalida, weliba dhalinyarada, magacyada ay ayaan ama waxa isugu yeerayaan. Hadda waxaad arkaysaa tusaale oo kaleeto qof guddoomiye oo kaleeto isticmaalaya ama lagu oo kaleeto meel guddoomiye ka yahayn aysan jirin, madaxweynaha oo kale maqlaysaa, wasiirka oo kale maqlaysaa isticmaalay. Ewel waxay ahayd in la isticmaalo darajooyin maaragtay base ah hoose ay ahayd, laakiin hadda waxaa u malaysaa in profesorkii loo gudbay, madaxweynihii loo gudbay, taliyihii jarnaalkii maaragtay darajadiisii loo gudbay, kasta maaragtay si micno beel ah in maaragtay indho la'aan ah in maaragtay ay sababtay arrintan. Marka runtii waxaan dhihi karaa aniga darajo qofka bini'aadamka uu gaaro uu dadaal iyo juhdi uu kusoo bixiyey maadaama ay tahay, bulshada Soomaaliyeed ha u isticmaalaan qofkani habeenii maalin usoo jeeday meeshani inuu gaaro. Marka uu gaaro micnahaas ha loo isticmaalo, qofka ha loogu yeero, laakiin inta ka sokayso waxay keenaysaa si micno beela in loo isticmaalo. Marka waana wax marka mathalan qof usoo rafaaday profesornimadii oo xaalad baahi ah ama maaragtay burbur iyo dagaal asoo maaragtay ku dhex jiray darajadii uu gaaray, marka uu arko qof maaragtay si fudud maaragtay xafiiska u dhex fadhiyo ama maaragtay meel kale markuu kula kulmo loogu yeerayo, intii wuxuu dareemayaa in maaragtay meeshaas micnobeel inuu ka jiro. Marka si qofkani loo qalbi dilin maaragtay juhdiga soo bixiyna, waxaan aad u jeclahay baraarujinta inay badnaato, dhalinyarada maaragtay ay aad u fahmaan micnaha iyo ujeedka uu leeyahay darajada qofka loogu yeerayo.
Cabdallah, waxyaabaha inta badan laga dhawaajiyay waxaa ka mid a brofesore, meesha ugu weyn waa taasi iyo madaxweyne. Laakiin markaan fiirino kelmadan ama heerkan uu qofka gaaro ee ah professor, sidee lagu gaaraa? Maxayse tahay qofka darajadaasi gaara shaqadiisa?
Horta aad baa umahadsantahay weriye Maxamed. Runtii darajadan professornimada waa darajada ugu sareysa ee uu barasare weeye. Barasare markaan ku leeyahay micnaheedu waxay tahay macallimiinta jaamacadaha wax ka dhiga ayaa barasare loo adeegsadaa. Marka macallimiinta waa darajada ugu sareysa ee ay hiigsanayaan inay gaaraan wey. Runtii si taa loo gaarana waxay u bixiyaan waqti, juhdi, cilmi baaris fara badan iyo dadaal aad u fara badan. Tusaale ahaan markaan eegno sida lagu gaaro oo kale, haddii aan kuusoo koobo, qofka inta badan kulliyadda caafimaadka dhigta oo kale markii uu dhamaysto jaamacaddiisa si toosa waxaa loogu yeeri karaa doctor oo kale ama DR-ka, magacaas waa la siin karaa, darajadaas waa la siin karaa. Muddo kooban kadib markii uu mataqaanaa qayb kamida takhasuskiisa uu ku takhasuso oo kale, waxaa la siin karaa assistant professor waa la siin karaa. Isla waqtigaana wuxuu bilaabi karaa inuu cashiro siiyo ardayda bachelorka oo kale ayuu bilaabi karaa runtii. Laakiin kulliyadaha kale ee kasoo hara sida science-ka iyo artiska oo kale waxay u baahan yihiin inay dhameeyaan qaybta hore ee jaamacadda ama bachelorka, qaybta labaad ee jaamacadda masterka, iyo qaybta saddexaad ee jaamacadda oo loo yaqaano PhD-ga. Markay saddexdaa darajo wada gaaraan, ay wada dhameeyaan kadib, wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaa cilmi baaris uu sameeyo iyo shuruudo lagu xiraa jira. Taasna waxay ku xiran tahay hadba wadankii la jooga. Kadib qofka mar allaala markii waddanka uu joogo sharcigiisa loo fiiriyo, uu soo buuxiyo shuruudihiisa, wuxuu noqonayaa assistant professor. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu cashiro siiyo ardayda bachelorka ama ardayda dhigata qaybta hore ee jaamacadda. Marka markii uu taas sameeyey kadib muddo uu shaqeeyo ilaa muddo 5 sano, yaa waxaa laga fiiriyaa cilmi baaris uu sameeyey, inta uu daabacay cilmi baaris, inta buug uu qoray, si uu ardayda mataqaanaa waqtiyada gudaheeda uu sameeyey, cashiradii uu bixiyey oo kale, bandhigyada uu sameeyey, waxyaabahaas oo kale. Marka taas marka waxay keentaa in Shuruudihii haddana loo qabtay inuu gaaro darajada ku xigta ee associate professor ama professor ku-xigeen. Marka inuu gaaro qofka associate professor, waxaa go'aan ka gaari karaa wasaaradda waxbarashada, si gaara waaxda ma taqaannaa u qaabilsan qaybta jaamacadaha sare ama waxbarashada sare ayaa go'aan ka gaari karta, iyadaana sharciyada mar dejisa oo kale. Waxaana lagu xiraa qofka inuu daabaco number loogu articles, qeybo loogu talagalay inuu presentationadan ama bandhig inuu sameeyo qeyb iyo ma taqaannaa cashiradii uu bixiyo oo kale in lagu imtixaano. Mar allaala markuu shuruudaha soo buuxiyo oo kale yaa qofka waxaa la siiyaa darajada associate professor oo kale la siiyaa. Kadib waa in mataqaana si uu professor u gaaro, uu uga tago darajada professor ku-xigeenka, waxaa u dhexaysa 5 sano oo kale. Shantaas sano oo kale sidii markii hore aadka uga adkaa si uu noqday associate professor ma adka marka, oo waa ka duwanahay. Markaana waxaa go'aanka ka gaaraya ama sharciyada waxaa iskale jaamacadda markaas uu ka shaqeeyo. Marka hore waxaan sheegnay in associate professorka sharciyadu ku noqon lahaa ay lahayd wasaaradda waxbarashada, qaybta waxbarashada sare, laakiin markaan waxaa iskale mataqaana jaamacadda markaa uu ka shaqeynayo. Jaamacad walbana way ku kala duwan yihiin sharciyada ay u dhigeen si uu qofkan professor u noqdo. Marka asigoo u hoggaansamaya jaamacadda markaa uu dhigay sharciyadeeda ayuu markaa ku noqon karaa professorka oo kale. Professorkana sidaan hore u soo sheegno waa darajada ugu sareysa mataqaana baraha sare ama macalinka jaamacadda dhiga oo kale uu gaaro wey. Marka professorka mar allaala markii uu gaaro, micnaheedu waxay tahay waa ninka ugu title sareeya. Laga soo bilaabo qofka markii uu masterka uu noqdo oo kale, inta badan darajooyin ay qaataan la dhaho caawiye cilmi baare ayay qaataan. Caawiye cilmi baare ka soo bilow ilaa darajada professorka waa ninka ugu sareeya ee markaa mataqaana darajadaa wata wey. Markaa kadibna darajada professornimada inta badan waxay hogaamiyaan waxyaha kala duwan ee jaamacadda. Waxay sidoo kale noqdaan agaasimayaalay noqdaan, waxay sidoo kale noqdaan mararka qaarkood dadka ugu sareeya ama madaxweyneyaasha ama madaxweyne ku-xigeenada jaamacadda oo kale ayay noqdaan. Sidoo kalena waxay awood u leeyihiin inay hogaamiyaan cilmi baarista waddanka loo sameynayo oo kale, ama cilmi baarista jaamacadda markaas ay sameynayso. Waa dadka ugu sareeya markaa hoggaaminaya. Sidoo kalena waa dadka ugu sareeya markaa hagaya ardayda dhiganaysa jaamacadda, sida masterka iyo PhD ardayda dhigata ay waxay u noqdaan hage sare ay u noqdaan ama supervisor. Marka dadka aan ka soo hadalnay ee barayaasha sare, sida professor, waa ninka ugu sareeya ee jaamacadda.
Maxaad soo jeedin lahaydeen, Ustaad Cabdiweli? Aan ku bilaaba.
Waa mahadsan tahay. Soo jeedinteyda waxay noqonaysaa, Maxamed Qadar, aad aa u mahadsan tahay, in la badiyo wacyigelin bulshada ku aadan fahanka isticmaalka darajada. Runtii in la baro bulshada darajada qofka loogu yeeraya inay tahay wax qofka uu gaaro inay tahay. Intaasaan ku soo koobay.
Ustaad Cabdalla.
Runtii ani waxaan soo jeedin lahaa siduu qabo ustaadka in ma taqaannaa wacyigelinta la badiyo. Si gaara waxaan wacyigelinta inay badiyaan aan ku talinaya aqliyaha saxaafadda. Runtii saxaafaddu waxay haystaan awood badan oo ay ma taqaannaa bulshada wacyigelintooda ay soo jeedi karaan. Waxaana soo jeedinayaa ma taqaannaa in markaa bulshada aada loo wacyigeliyo. Waxaa ognahay in 30-ka sano ugu dambeeyey aan dowlad la'aan ahayn, waxaana ka dhaxalnay aqoon la'aan fara badan. Si aqoontaa loo soo celiyo waxaan u baahanahay wacyigelin aad u fara badan. Runtii qolyaha saxaafadda, dowladda, hay'adaha kala duwan, kuwa madaxa banaanba waxaa ka codsan lahaa in wacyigelintaa la badiyo, bulshada la hago si looga wacyigeliyo in waxaasi wax ka daran ay yimaadaan. Aad baad umahadsan.
Guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Kaswadaag oo aan toddobaadkan ku eegnay sidee saameyn ugu leedahay bulshadeenna isugu yeerista darajooyinka uusan qofku gaarin. Waxaa igala qayb galay Cabdiweli Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Maxamed Xirey oo dhalinyaro aqoon-yahano ah. Intaan ku kulmi doonno barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Xigaalo heedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada. Darisiyo xigaalo heedha haddaynan isdaynayn.